92-kii shir lagu qabtay magaalada Boocame oo socday ilaa horaantii 93-kii, bishii labaad ee 93-kii, waxaa lagu dhisay maamul loo yaqaanay maamulka khusuusiga sanadkii 1991-kii. Xilligaas Qaramada Midoobay si ay dadka Soomaaliyeed u gargaarto waxay u qaybisay dalka Soomaaliya dhowr qaybood. Qaybo ayay isu raacisay. Qaybaha ay isu raacisay waxaa ka mid ahaa gobollada waqooyi oo shan gobol ay israacisay. Maanta waxaynu odhan karnaa qorshihii Qaramada Midoobay ay 1991-kii ay Soomaaliya u qaybisay wax weyn ayaa iska bedelay. Waxaad arkayseen wafdigii oo magaalada Laascaanood oo aan ciidana ilaalinayn, oo aan ciidamo military daba socon, oo aan cidi daba socon, magaalada bartankeeda ay si caadiya ay u soconayeen. Taasina waxay diraysaa fariin ah. Booqashadani waxay go'aamisay isbeddelka soo socda muddooyinka soo socda. Isbeddelka soo socda muxuu noqonayaa? In Qaramada Midoobay iyo Waqooyi Bari ay toos ay isu dhaafsadaan xogaha. Qodobka labaad aan doonaya inaan soo qaato, hore halkan waxaynu iskaga baraarujinnay in loo baahan yahay in aan la jihayn dadkeenna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan laba qodob aan ku soo qaato haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadaa qodob oo ah qodob ku saabsan safarka wafdiga Qaramada Midoobay ee maanta yimi magaalada Laascaanood iyo qodob ku saabsan qodobo hore aynu halkan aynu isaga baraarujinay. Aan doonayaa bal inaan mar kale in yaroo kooban aan ku soo celiyo. Qodobka koowaad, maanta waxaa magaalada Laascaanood yimi safar ballaadhan oo uu hogaaminayo xubin ka tirsan madaxda Qaramada Midoobay oo ah ninka u qaabilsan arrimaha horumarinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waa ergey, haddana waxa weeyaan ku-xigeenka ergeyga Soomaaliya Qaramada Midoobay ayuu ku xigaa xil ahaan. Haddii aynu wafdigaa maanta yimi magaalada Laascaanood haddaynu isdul taagno, wafdigani muxuu uga dhigan yahay deegaanka iyo bulshada Waqooyi Bari? Wafdigan haddaynu taariikhda dib u noqonno oo aynu eegno xilligii ay burburtay xukuumaddii kacaanku ee dalka Soomaaliya sanadkii 1991-kii, xilligaas Qaramada Midoobay si ay dadka Soomaaliyeed u gargaarto waxay u qaybisay dalka Soomaaliya dhowr qaybood. Qaybo ayay isu raacisay. Qaybaha ay isu raacisay waxaa ka mid ahaa gobollada waqooyi oo shan gobol ay israacisay, gobollada dhexe oo ay laba qaybood ka dhigtay, koonfurta wixii ka hooseeya Beled Weyne oo iyagana laba qaybood ka dhigtay, Muqdisho oo qayb ahayd. Intaas oo qaybood ayay Qaramada Midoobay ay ula tacaamuli jirtay ama ay gargaarka usoo gaarsiin jirtay gobolladii Soomaaliya 18-ka ahaa. Maanta waxaynu odhan karnaa qorshihii Qaramada Midoobay ay 1991-kii ay Soomaaliya u qaybisay wax weyn ayaa iska bedelay. Muddo dheer ayaa deegaanka Waqooyi Bari waxay aad uga dhur sugayeen Qaramada Midoobay in ay dib u eegto xaaladaha ay ku sugan yihiin gobolladaas. Gobolladani waxay soo mareen taariikho kala duwan oo haddaynu isdul taagna iyana taariikhahaas oo ah taariikho saameyn ku yeeshay deegaanka. 92-kii shir lagu qabtay magaalada Boocame oo socday ilaa horaantii 93-kii, bishii labaad ee 93-kii, waxaa lagu dhisay maamul loo yaqaanay maamulka khusuusiga. Maamulka khusuusiga wuxuu ka koobnaa 33 xubnood. Maamulkaasi wuxuu ahaa maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya xilligii xukuumaddii kacaanku ay burburtay, gobolkii ugu horreeyey ee maamul uu isagu leeyahay inuu samaysto isku dayey ayay ahaayeen dadka deegaanku. Xilligaas may hirgelin maamulkii la doonay in loo sameeyo deegaanka. Waxaa ku xigtay haddana mar kale in maamul loo sameeyo 96-kii, isna muu hirgelin. Siyaasadihii deegaanka ka jiray sidaynu hore usoo sheegnay ilaa xilligii laga soo gaadhayey 2023-kii, deegaanku wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo aada u xanuun badnaa run ahaantii, ama dhibaato badan dadka deegaanka ay kasoo gaadhay Waqooyi Bari. Laakiin wixii ka dambeeyey 2023-kii wuxuu galay deegaanku isbeddel weyn. Isbeddelkaasina waa ka keenay maanta in Qaramada Midoobay iyo caalamka iyo Geeska Afrikaba in ay kusoo jeestaan deegaanka Waqooyi Bari oo ay arkaan in isbeddel weyne uu ka dhacay deegaanka uu ka jiro. Maanta Safarka ay ku yimaadeen Qaramada Midoobay iyo madaxda kale ee u kuurgalaysay xaaladda deegaanka, waxay booqdeen goobo badan, goobaha caafimaadka iyo goobaha kale ee u baahan in wax laga qabto. Booqashadani waxay go'aamisay isbeddelka soo socda muddooyinka soo socda. Isbeddelka soo socda muxuu noqonayaa? In Qaramada Midoobay iyo Waqooyi Bari ay toos ay isu dhaafsadaan xogaha iyo wixii isgarabtaaga ee ay ka filayaan Qaramada Midoobay, oo aan meel kale soo marayn ee toos loola tacaamulayo dowladda Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaa loo baahan yahay isbeddelkan weyne dhacay ee ah markii ugu horreysay oo xaaladdan ay maanta ku sugan yihiin oo keentay oo ay keeneen dadka deegaanku, iyadoo oo aanay cidna ka baryayn, awooddooda iyo midnimadooda iyo iskuduubnidooda iyo garabka ay ka helayaan walaaladooda ay ku keeneen, waxay maanta ay horumar inoo gaadhsiinaysaa in wax badan la iska weydiiyo. Isbeddelka maanta jira ee ay keeneen dadka deegaanku 23kii, 2023kii isbeddelkii dhacay wuxuu inoo horseedayaa in maanta cid waliba ay danaynayso deegaanka Waqooyi Bari, oo adigu haddaad deegaankaaga haysatid oo aad dhulkaaga joogtid in cid waliba ay ku imanayso oo lagugu imanayo deegaankaaga oo lagaala hadlayo xaaladda deegaanka, nabadgelyada, horumarka iyo wixii kale aad u baahan tahay, oo dadkaagu ay ku helayaan horumar ballaadhan. Aynuna aragno isbeddelka dhacay 2023kii ilaa maanta. Booqashada maanta ay wafdigu ku yimaadeen waxaan anugu aaminsanahay in albaab cusub ay u furayso isbeddelka Soomaaliya ee xilliga soo socda. Qaramada Midoobay sidii hore hadda maaha, ciidamadii Qaramada Midoobay ay maalgelin jirtay ama Midowga Afrika sidii hore maaha. Dalka Soomaaliya isbeddel buu gelayaa. Deegaanka Waqooyi Barina wuxuu la kowsaday isbeddelkaas Soomaaliya hadda ka soo socda ee ah in cid walba ay isku tashato, inay iyaguna la jaan qaadaan. Wixii aad haysata wax lagugu darayaa. Waan hubaa maanta meelihii uu booqday iyo deegaanka iyo siday dadku yihiin, booliska cid garab ku siisay ma jirto. Waqooyi Bari booliskooda iyagaa dhistay, ciidamada militariga iyagaa dhistay, caafimaadka iyagaa ka shaqaystay, waxbarashada iyagaa ka shaqaystay, dhinac kasta arrimaha bulshada Waqooyi Bari iyagaa maamushay oo ka shaqaystay. Maanta markuu arko, run ahaantii waxaan shaki ku jirin in 180 darajo uu isbedelayo ergeygan iyo wafdigii kale la socday ee Qaramada Midoobay, markay arkaan dadka deegaanku sida ay wax u qabsadeen iyo horumarka ay gaadheen, iyo iyaga oo aan cidi waxba ku darsan inay maanta halkaa joogaan. Nabadgelyada waxaad arkayseen wafdigii oo magaalada Laascaanood oo aan cidina ilaalinayn, oo aan ciidamo military daba socon, oo aan cidi daba socon, magaalada bartankeeda ay si caadiya ay u soconayeen. Taasina waxay diraysaa fariin ah in deegaankan muddo dheer lagu hayay cadaadiska, lagu tilmaami jiray deegaan aan nabadgelyo ahayn, dad aan doonayn inay shaqaystaan, dad aan maamul rabin, nabadgelyo aan rabin, in maanta ay tahay fariin weyn oo ay gudbiyeen oo ay adduunka o dhan u gudbiyeen. Wafdigana uu yahay wafdigii ugu sarreeyey ee Qaramada Midoobay ka socda ee deegaanka yimaada ilaa 91kii. 91kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta deegaankani wuxuu ku jiray meel dhexe oo ama xuquuqdiisa uu Soomaaliya ay ka helaysay adduunkaas ee lagu gargaarayey. Soomaali waxay isma dhaanto. Waad aragteen oo maanta magaalooyinka Soomaaliya, magaalooyinka ugu waaweyn, noloshoodu biyo la'aan, koronto la'aan, horumar la'aan ayay ku jiraan. Deegaanka Waqooyi Barina korontadu waa 24ka saacadood, biyuhuna waa biyo nadiifa oo ay dadku shaqaysteen oo shirkadihii deegaanka ee dadku ay maalgashadeen ee waxaasoo dhan oo horumar ay gaarsiiyeen. Deegaano fara badan way dhaamaan Waqooyi Bari, laakiin deegaano badan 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 oo Soomaaliya ah oo 18kii gobol ee Soomaaliya ee dowladdii kacaanku ay xukunka kaga dhacday, goobo badan oo ka mid ah ayaa gobolka Waqooyi Bari ama deegaanka Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari ama dowladda Waqooyi Bari ay ka nolol fiican yihiin oo ay ka horumarsan yihiin. Dadka deegaanka Waqooyi Barina waxaa loo baahan yahay in ay deegaankooda iyo dalkooda aaminaan. Haddii aad adigu deegaankaaga iyo dalkaaga joogtid, adigaa isugu filan aqoonsi, garasho, wax walba adaa isugu filan. Sidaasaa lagugu imanayaa haddii aad nabadgelyadaada iyo midnimadaada aad ka shaqaysid. Cid kale oo aad uga baahan tahay wax ma jirto. Dowladda Soomaaliya, maamkii Soomaaliya aad ku dhex jirtaa, calankii Soomaaliya aad hoos harsanaysaa, dowladda Soomaaliya aad ka mid tahay. Wax allaale iyo wax kaa maqani ma jiro aan ka ahayn inaad dalkaagana aaminto, jihadana aan lagaa lumin, cid kalena aanay ku jihayn, ee aad dalkaaga iyo deegaankaaga aamintid oo horumarka aad adigu qabsatay. Maanta anigu waxaan qabaa Qiyaasta ugu weyn ee Soomaaliya oo dhan taallaa waxa ay tahay deegaanka Waqooyi Bari waxa uu qabsaday in uu tusaale cad yahay. Booliska yaa dhisay? Booliska maamul goboleedkaa dhistay? Boolis isagoo iskiisaga leeyahay ma jiro. Mid walba UNDP iyo Qaramada Midoobay iyo Ingiriiska iyo dowladaha ka caawiyey. Laakiin adigu waxaad dhisatay waxaagii baad dhisatay, xuquuqdaadii adaa iskale. Xuquuqdaada adigu in aad adigu deegaankaaga iyo dalkaaga aad adigu horumar gaadhsiisid, cid kalena aadan waxba ka sugin, waa tallaabada ugu wanaagsan. Laakiin wixii wax lagugu daro, ahlan wasahlan, waa arrin aad u wanaagsan. Waxyaalaha kale ee horumarka ana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan iyaga oo aynaan inagu baryin ama aynaan doonane laynoola yimaado oo deegaankeenna uu la yimaado oo sidaasoo kale laynoo soo booqdo. Waxaan rajaynayaa in aynu horumarka aynu inagu gaadhnay ee dadkeennu gaadheen ee iska kaashadeen dibadda iyo gudaha iyo maalgashiga lagu samaynayo deegaankeena dadka qurbuhu ku samaynayaan inuu halkaa kasii socdo, guulo waaweynna laga gaadhay. Maantana dhismaha Laascaanood ay ka mid tahay Laascaanood deegaanada ugu horumarsan ama dhismaha degdeg ah uu ka socdo. Inta haddaan kaga gudbo qodobkii wafdiga ee soo booqday magaalada Laascaanood, qodobka labaad aan doonaya inaan soo qaato, hore halkan waxaynu iskaga baraarujinnay in loo baahan yahay in aan la jihayn dadkeenna. Qofkii aad aragtid xagga warbaahinta aan danahaaga iyo horumarkaaga iyo nabadgelyadaada iyo dhacdooyinka deegaankaaga aan uga warramayn sidii ay cadaaladdu ahayd iyo xogta ka jirta, isla markaana doonaya inuu jiheeyo bulshadaada iyo deegaankaaga, ha ka qayb qaadan inaad faafisid. Hore waxaynu u sheegnay haddaad like saartid, haddaad comment ka bixisid, haddii aad si kale oo aad uga falcelisid, in aad ka qayb qaadanaysid wixii uu doonayay dhinacaasi. Haddaadan doonayn ama aad aragtay inuu xogtaada sidii la rabay aanu u gudbinayn ay xaqiiqada ahayd, hadduu jahaynayo bulshadaada, waxaad samayn kartaa waad iska block garayn kartaa, block baad saari kartaa, waad iska saari kartaa. Waxaad samayn kartaa tallaabooyin badan oo run ahaantii aad awood u leedahay in aad kaga gudubtid arrintaas. Laakiin haddii aad la falgeshid ood aad ka falcelisid, sidaynu hore usoo sheegnay, mar kastaba waxaad siinaysaa qofkaasi awood aanu lahayn, adigaanu awood kugu leeyahay. Like-taada, commentigaad bixinaysid, qosolka xataa aad saaraysid, horumar weyn buu ku gaadhaya ama wuxuu doonayey ayaa u gudbaya oo fariintiisii baa gaadhaysa dhul aanu gaadhsiin karin isagu oo aad adigu u fududaynaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in mar labaad haddana laysku baraarujiyo, xilli kastana laysku baraarujiyo in aan la siin fursad dadka doonaya in ay bulshadaada jiheeyaan ama ay niyad jebiyaan oo ka saaraan guulahan ay gaadheen dhinac kale ka tusaya oo aan ahayn guulaha iyo horumarka, oo ay u arkayaan in guulahan ay gaadheen ay iyaga ay dhibaato ku tahay. Guulaha ay inagu gaadhnay cidna dhibaato kuma aha, laakiin qofkii isagu u arkay inay dhibaato ku tahay waa dhibaato kale. Laakiin inagu waxaynu u aragnaa qofna xumaan lama rabno, horumarkoodana kama xumin. Qof waliba wuxuu horumarku gaadhayo waxaan rajaynaynaa in uu horumarka iyo mid kaleba sii gaadho, laakiin adigu ha u fududaynin qofka isku dayaya inuu jihada kaa leexiyo oo uu sameeyo inuu abuuro xaalad aan jirin oo deegaankaaga iyo dadkaaga toona aanay shaqo ku lahayn. Waxaana suurtagala inay dad badani ku baraarugeen arrimahan oo ay go'aan ka gaadheen. Waxaan rajaynayaa deegaanka Waqooyi Bari iyo bulshada Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa horumar. Waxaadna moodaa Soomaaliya inay ka soo baxayso xaaladdii ay ku sugnayd oo ay u soo baxayso xaalad wanaagsan oo wacyi fara badan iyo rajo fara badani ay muuqdaan. Intaas ayaan doonayaa inaan la wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.